Shacabka ku nool degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ayaa kulan ay isugu yimaadeen taageero ugu muujiyey musharaxiinta dhowaan ay xisbiga Kulmiye u doorteen inay u matalaan musharaxnimada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyagoo sidoo kalena taageeray go-aankii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka qaatay, islamarkaana uga tanaasulay musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee uu xaqa u lahaa inuu u banaynayo saaxiibadiisa ay muddada ku wada jireen saaxadda siyaasadda Somaliland, iyagoo madaxweynaha ku tilmaamay halyey geesi ah oo jecel waddankiisa iyo dadkiisaba. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas.
Waxa uu dhigay madaxweynuhu rikoodh caalami ah oo aan hore caalamka uga dhicin ayuu madaxweynuhu dhigay. Waa madaxweynihii isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qaba yidhi tartami maayo ee Somaliland cid ha doorato. Sidaynu ognahay, Koonfur Afrika unbay arrintaasu ka dhacday. Waa madaxweynihii labaad ee taariikhdaa dhiga. Ilaahay ha ku garab galo. Waa taariikh cad oo muuqanaysa, insha Allahu tacaala. Waxaynu kale ku hambalyaynaynaa go'aanka cad ee ay qaateen golaha dhexe ee kala reebista xubnaha. Golihii dhexe ciddii ay inoo soo saaraan innaga ayaa ina qusaysa oo aynu taageersannahay, ee ay yidhaahaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaanu u doorannay, ayaynu inaguna dhinac taaganahay, soo maaha?
Ciddii ku maanta musharax ugu soo baxdayna waanu ku garab taaganahay. Haddii geeriya aanay iman ee nolol lagu gaadho 17-ka markay taariikhdu tahay, waanu ku garab taaganahay, waana ku soo baxayaan. Way og yihiin, horena waanu isu ogeyn ragga maanta u soo baxay. Wadahadalkii berigii doorashooyinkii jiray waanu isu ogeyn.
Tartartamaan dee ninunbaa soo baxay. Haddaa maanta soo baxdeen, haddaanu nahay degmada Balidhiig oo dhowr iyo toban tuulo oo weyn ka kooban, waxaanu ka sidnaa taageero ilaa tuulooyinkayaga, ilaa degmadayada. Waxaan leenahay waa idin barbar taagannahay, waa idin garab joognaa, waa idinku xisaabtamaynaa, waa nugu talagelaysaan.
In loo hambalyeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqtigan, insha Allahu ka dambeyn aynu rajaynayno, ayaanu iyagana tahaniyadaynanaa oo soo dhaweynaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.